Waaxid waxaa ii keentay gabadh hadda ka hor ku caafimaado 2013-kii qur-aan u saari jiray muddo 3 bilood ah. Aniga waxaan u keensaday gabar yar baa iga xanuunsanayd, gabadhii baan keensaday. Habeenkii qur-aanka markiina la saaray anaa xanuunsaday. Marka xanuunkayga anigu ahaa, anaa qur-aankii la igu bilaabay, gabadh yarana waa layla saaraa. Dhinac dhan baa i xanuuneysay oo xataa cuntada malka jirin, way dhibi jirtay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu caafimaadiyey, waan ku caafimaaday. Muddo 15 beri baan joogaa. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Cabdulwaaxid, sheekhaasaa qur-aan na saara. Subax iyo casarkii iyo habeenkiiba waa nala saaraa, saddex waqti baa nala saaraa. Waan ku caafimaadnay, alxamdulilah. Ilaahay ajirkiisa ha siiyo xasanaadka. Qur-aanka Ilaahay wax ka muhiimsan ma leh, daawooyinkana waxaan daba socono qur-aanka ka muhiimsan. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nagu caafiyey, waana caafimaad qabnaa. Maantana waan fadhiyaa, markaas aniga hadlay.
Jazaak Illaahi khayra jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro walaashay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qofka Nabi sal slam wuxuu yidhi, qofkii wanaag kuu sameeyo maaragtay u abaalgud, oo markaa ugu yar tahay waxaad tidhahdaa jazaaka Allahu khayra jazaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo walaasheen. Ilaahay maaragtay maxaa yeelay caafimaadka uu siiyey ha u daa'imo. Ilaahay ha ka dhigo mid cibaadadeeda iyo caafimaadkeedaba u ilaaliyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qofka hadduu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay ku shukriyo, addoommadu ku shukriyo, kadibna Ilaahay baa ku shukriyo oo Ilaahay baa yacnaha maaragtay u abaalgudo. Marka way mahadsantahay walaasheen. Sida ay sheegtay iyadu, xaaladda ay maaragtay noogu imaatay waa xaalad qof walaalaha ka mid ah oo gabdhaha ka mid ah oo hadda ka hor 13-kii aan qur-aan saarnay, muddo 3 bilood aan qur-aan ku wadnay, uu soo tilmaamay oo noo keenay. Gabar yar baa ka xanuunsanayd oo isbitaal iyo dhakhtar ay kala daashay ilaa Maraykan. Haddana markaan qur-aanka bilownay, iyadii baaba xanuunkii qabtay. Alxamdulilah, siday ni sheegtay, muddadaas 15-ka beri ah ayuu qur-aan ku socday. Ilaahayga abuurtay ee addoontu ahaydna wuu aqbalay maaragtay qur-aankii iyo maaragtay ducadii la waday, wayna ku caafimaaday. Walaalaha muslimiinta ah ee dhibka maaragtay ku haya, shayaadiinta ku hayaan, saaxiriinta ku hayaan, xaasiinta ku hayaan, dadka wax cayoomaya, qumayada qumayooyinka rag iyo dumar isugu jiro ay dhibka ku hayaan, Ilaahay kalaamkiisa daawo ah, asaga nala soo dejiyey oo Ilaahay uu yiri fiihi shifaa linnaas. Dadka qur-aanka wuxuu u yahay daawo. Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa, Ilaah baa yidhi qur-aanka waxaan soo dejinay waa daawo, dadku daawo u yahay. Marka Allah idin barakeeyo. Daaru Taqwa waxay idinku soo dhaweyneysaa oo idinku baaqaysaa cid kasta oo xanuun maaragtay ruuxi ah oo dhibayo in intii karaanka annaga ah aan la dadaali doono, Ilaahina aan u barinayno, iyada oo mar walba caafimaadka gacanta Ilahay ku jiro. Annaga keliya addoomaan nahay, waxaan samaynayno waa aan tiirsanan Ilahan ku tiirsanaa way. Kusoo dhawaada Daaru Taqwa Walikhlaas. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.